Qaranku waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo muhiima, waxaanay kala yihiin waaxda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedho xukuumadda, kana kooban madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Waaxda sharci dejinta oo ka kooban golaha wakiilada iyo guurtida oo laysku yidhaahdo baarlamaan. Waaxda garsoorka oo ka kooban maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, waxaanay dhammaantoodba ku wada shaqeeyaan awoodaha dastuurka. Awoodda xeerdejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar ku tahay baarlamaanka oo ka kooban labada gole ee kala ah golaha wakiilada iyo guurtida. Xilka xeerdejintu uma wareegi karo cid ka baxsan baarlamaanka. Mashruuc sharci ee baarlamaanku ogolaadeen wuxuu xeer dhaqangal ah noqonayaa marka uu madaxweynuhu soo saaro habka waafaqsan dastuurka, waxaana sidan waajibiyey qodobka 38aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta dalka. Ansixinta xeerarka dalka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka ayaana waajibaadkoodu yahay, sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha labaad ee odayaasha waa qeybta labaad ee xeerdejinta dalka, waxaanay dib u eegaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada inta aan madaxweynaha loo gudbin. Wuxuu gaar u leeyahay golaha guurtidu dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada, sida ku cad qodobka 57aad ee dastuurka. Labada gole ee baarlamaanka mid waliba mashruuca sharci ee uu ansixiyo wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu ula eego, talooyinna uga siiyo. Labada gole mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci ku soo celin karaa. Sidan waxaa waajibiyey qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadihiisa koowaad iyo labaad. Mashruuc sharci oo kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida, waxaanay golaha guurtidu awood u leeyihiin inay sidaa ku ogolaadaan amaba ay soo jeediyaan inay wax ka bedelaan, sida ku cad qodobka 78 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad. Haddii golaha guurtidu ogolaan waayo amaba wax ka bedelidda uu soo jeediyey golaha wakiiladu uu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay in mashruuca sharci kalfadhiga xiga ee golaha guurtida uu dib igu soo celiyo. Haddii golaha guurtidu ogolaan waayo amaba uu ka soo jawaabi waayo bil gudaheed, mashruuc sharcigaasi wuu ansaxayaa, sida ku cad qodobka 78 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaana madaxweynaha loogu gudbinayaa. Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta.